Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi oo maalmihii u dambeeyey safar indhaindhayna ku marayay deegaanada xadka ee gobolka oo wakhtigani ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaashu ayaa maanta markii uu kormeerkiisaasi soo gebagaboobay waxa uu warbaahinta uga warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta.
Waxaa maanta naga soo gaboogaboobay socdaalkii dheeraa ee aanu ku soo marnay tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Ujeeddada socdaalkaygaas oo ahaa in aanu soo kormeerno goobaha ay ka socoto diiwaangelintu si aanu u eegno una hubinno shaqadu sida ay u socoto. Runtii goobaha diiwaangelintu si fiican ayay u shaqaynayeen, shaqaaluhu si fiican ayay u shaqaynayeen, wacyigelintu si fiican ayay u socotay gobolka dhammaantii. Inkastoo goobaha shishe ee xadka dad badan oo dibadda lagaga soo guraya ay jiraan oo culays badani haystay, haddana dadaal badan ayay muujinayeen. Maanta oo toddobadii cishee hore ay ku eg tahay, waxaan fariin u diri lahaa dadka aanay u suurtogelin inay isdiiwaangeliyaan in ay tiimka mobileka ah ee wareegaya ee kolba magaalo tegaya ay iska diiwaangeliyaan oo aanu jaaniskaasi seegin. Intaa ayaan iyagana fariin u diri lahaa. Maanta 6da galabnimo ayay ku eg tahay toddobadii cishee hore. Marka inta dambe waxay eegan doonaan mobile teamka haddii ilahaydha. Dhammaan diiwaangelintu intii ay bilaamatay si nabadgelyo ay u bilaamatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha ayay safarkiisaasi ku wehelinayeen duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.